Jawaabteedu may noqonaysaa?
Mayba, ma noqonayso. War waxaa, subxaan Allah, ma no, no, no aan u jawaabaynaa, no.
Oh my God!
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta dhaqaalaga meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sababtaan idinku mahad celinaya waxa weeyaan inaad soo gaadhsiisaan muddo ka yar 2 bilood 10,000 oo subscribe, inaad intaasoo dhan soo garab istaagtaan oo aad caawisaan oo subscribe-tiina aad ugu dhiirigelisaan. Koley adduunka Ilaahay waxa ugu qiimiye qaaya badan qof bini-aadan oo yacni fanskaaga oo ku taageero oo yacni kugu caawiya waxaad markaasi u baahan tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leeyahay. Ku dhawaad muddo 2 bilood wax ka yar ayaad waxaad ugu gaadhsiiseen, waad aragtaan hee, 10,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sidoo kale caawa aad iyo aad baan faraxsanay. Kule qof kastoo bini-aadan noloshiisa ama yani markuu rabo inuu walax bilaabo ama inuu shay bilaabo, yani basic ba asaasi waa. Markaan basiga asaasiga iyo ah waxa weeyaan in mar walba inaan gaadho 10,000 oo subscribe oo yacni aan haddana kasii dhaafo, insha Allah. Hadduu Ilaahay idhaahdo, goalkayga labaad waa inaan 50,000 oo subscribe gaadho muddo wax ka yar bilo ayaan idinka codsanayaa. Taasna idinka idin jirta. Waad aragtaan, subscribe way furan tahay, waa 10,000 oo subscribe. Waxaan idin odhan lahaa saxaabay, hee, nin casho haystaa quraac loogu daraayay, nin calaa shaydaan ku yaalay, ii soo dhaamiya subscribe to ii soo buuxiyo, cimidh ka soo dhiga. War aad iyo aad baad mahadsantihiin. Karaamo korkiina ahaato, sharaf iyo ciis iyo karaamo ku noolaado. Jannada inoo ballan, wax kala garan mayna. Okay, si kastoo hataa asxaabta qaaliga, muuqaal baan rabaa inaan ka wada hadalno intaan kaga nimaadno mahadcelintii iyo subscribe-tii soo badiseen iyo ha iyo ha iyo wax walba xaggan kasoo sheegteen. Muuqaalkeena bilaabana. Muuqaalkaasi waxa weeyaan yacni saddex heesood ee baraha bulshada adigu shalay ilaa maanta gilgilay oo haysta. Heesta koobaad waxa weeyaan heestii yacni Nabad iyo Nolol lagu qaaday, yacni Nabar iyo Naxdin ay iyagu u bedeleen. Marka heesta kalena waa heestii uu soo qaaday Dalmaryare, heesta kalena waa heestii Farxiyo Kabayare. Marka laba heesood inagu soo qaadan midna waxaan ka wada hadalnaa heesta Farxiyo Kabayare. Kolley waxaan arkay youtubero badan oo yani u qaaday inay jawaab u tahay heesta Waayaha Cusub ay soo saareen ee Nabar iyo Naxdin, laakiin iyadaa afkeeda wax walba inooga sheegtay. Marka koowaad waxaan jeclaan lahaa bal muuqaal ay diyaarisay oo iyada laga hayo. Waa kana.
Wallaahi bilaahi, anigu jawaab manu qaatay.
May.
Hees hadda Hees caawa dhan la wadwaday, jawaabteedu may noqonaysaa?
Koley wax jiray ka hadloosaa. Mayba, ma noqonayso. War waxaa, subxaan Allah, ma no, no, no aan u jawaabaynaa, no, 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 subxaan Allah.
Dislike.
Dislike dadka ku filan kuwaas.
Marka channelka waa balxidhayaabe.
Akhas.
100,000 buu dhaafay hadde.
Ah.
Waa balxidhiba.
Kan muuqaalkaasi waxaa muuqaal yacni laga duubay Snapchat ay yani soo gelisay. Wuxuu ahaa yani muuqaal ay ku dhaliilayso kooxda Waayaha Cusub, sheegtayna inaanay yani munaasib ahayn inay u jawaabto Waayaha Cusub, heestana ay tahay hees keliyata ay ugu tala gashay yani markaasi in iyada lasoo saaro. Laakiin waxay inoo sheegtay inaanay jawaab u ahayn heesta Waayaha Cusub ay soo saareen ee Nabar iyo Naxdin, sida iyadu inoo sheegtay. Sidoo kale waxay inoo sheegtay oo dhaliilaysa oo ay duraysaa kooxda Waayaha Cusub. Waxa aynay tidhi yacni Waayaha Cusub waxaaba ka badanba intaa dislike saartay, soo ma? Imika ilaa xalay ilaa maanta waxay socotay dislike, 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 soo ma? War in maadeer anaga saas aynoo balna, sidan inaga xaaraan, soo ma? Xitaa even haddii sidan aad tidhaahdaan, waxaan odhan lahaa midhiyo labaha ka badan, ya midhiyo labaha, midhiyo labaha ka badan. Okay, si kasta haddaa saxaabtada qaaligay, in Farxiyo Kabayare waxay noo sheegtay inay yacni ay jawaab buuxdo aanay u ahayn ay soo saareen kooxda Waayaha Cusub. Markaa dadka qaar baa u turjuntay oo yacni u fasirtay inay jawaab tahay yacni Waayaha Cusub, laakiin waxaan filayaa inay inoo beenguurayso Farxiyo Kabayare, laakiin ay si toosa ugu qotonto jawaabta heesta ay Waayaha Cusub soo saareen. Ugu dambeyn, asxaabtada qaaliga ay waxaan jeclaystay oon rabaa inaan idila wadaago yacni qodobo dhowra oo ku saabsan heestii yacni saameynta ay yeelatay ee kooxda Waayaha Cusub ay soo qaadeen. Heestaas waxa weeyaan hees adigu ku dhowaad taala imika waqtigan xaadirka ee la marayo 24 saacadood isku soo wareega. Waxay haysataa wax ka badan 200,000 oo dislike. Viewgeeda iyo dislikegeeda way kala badan yihiin. Adduunyada Ilaahina anigu ma arag intaasoo baan YouTube kusoo dhex jiray wax dislike iyo view kala badan yihiin. Waa ii awal, waa ii kow, waa casharada ii dhiman bay ka mid ahayd inaan arko muuqaalkan oo kale, soo maa? Markaa waxaan odhan lahaa oo yacni tala oga tusaale, inkastoo muuqaalkan aan hore uga soo hadlay, laakiin aan jeclaystay inaan ku noqdo. Heestan waa hees yacni ay dad badan oo yacni markaa iyagu muuqaalifadooda ama yacni aragtidooda kala duwaneed aragtiyahooga midaysay oo yacni isku taageero ka dhigtay, isku fans ka dhigtay. Keliyaata waxay ku midoobeen dadkani marka hore kala aragtidaha, heestan ay ku midoobeen oo waxay yidhahdeen: "Waar heestani inama anfacayse, bar dislike-ta ku qabto, ku caawiya." Waxaa kaloo maqaala in yacni YouTube kanaalkii hawada laga saaray. Horta taasi waa been. YouTube-ka Waayaha Cusub horta Dad waaweyn baynu nahay, dad social media intaasoo sano kusoo dhex jiramaynay, waynu ognahay categorieska ama yacni waxyaalaha layskaga saaro hawada ee yacni qof bini-aadan inuu hawada kanaalkaaga ka saaro bilaa sabab, without reason, suuragal maaha. Soo maa yacni kanaalka waxaa runtii YouTube-ka sharciga yaala dowladaha uma yaala, run marka laga hadlayo xaqiiqatan. Soo maydaan fahmin? Marka dowlad dhan oo dhisan oo Maraykan iyo Ingiriisa, YouTube wuu ka sharci weyn xaqiiqa runta marka laga hadlo. Waayo yani waa haddii aad qodob yar yani jabiso ood qodob yar ka tallaabsato YouTube-ka xeerkiisa, dee yani xeerkiisa iyo xukunka markaas ku qabta, Gmailkaagaad ka dareemaysaa, toos bay fariintu kuusoo gaadhaysaa. Soo maydaan garan? Marka yani YouTube hawada laga saaray ma jirto. Yani astaamaha layskaga saaraa yani YouTube-ka oo hawada laga saaray, haddaan strike kugu dhicin, haddaan community guideline kugu dhicin, dee lagama yaabo inay hawada kanaalkaaga laga saaro. Soo maydaan garan? Xitaa haddii 200,000 oo la report gareeyo, way loo report gareynaya, sababta loo report gareynaya maxay tahay ayaa la eegaya. Soo maydaan garan? Marka YouTube hawada laga saara horta hadalkiisa isaga daa ka halka aynu ku xidhno. Laakiin kooxda Waayaha Cusub waxay weeyaan way fashilantay oo xaqiiqatan dad badan baa aragtiyo kale, aragtiyahoogii horta ay midaysay oo yani aragtiyo kala duwan markaasi lahaa. Laakiinse in Farxiyo Kabayare oo iyaduna hees soo saartay ayaa waxaa la sheegayay oo dadka qaar u dhigayeen inay jawaab tahay heesta yani Nabarya Naxdin ee kooxda Waayaha Cusub ay soo saartay. Sidoo kale waad aragtaan sawirka halkan idinka muuqda, waxa weeyaan fanaanka Digriyow oo isagu ahaa aasaasiyaasha kooxda Waayaha Cusub. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu yani hadafkii ujeedadii uu lahaa kooxda uu u aasaasay ahayd inuu yani dadka ku dhiirigeliyo yani waxyaalaha dulmiga uu diido, inaana qaabkii laga bedelay oo shaybkii kooxda u dhisneed la dhalan rogay, oo waqtigan xaadirkana uu kooxdii ka baxay, aanu ku taageersanan waxyaalahan ay soo qaadayso. Soo mida fahmin? Marka kooxdii Waayaha Cusub waxaan leeyahay bye bye, war see you soon insha Allah. Hadii la muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad aad baa mahadsantihiin. Haddaad nagu cusubtiin marka koowaad aad soo martaan, waad aragtaa kanaalka 10,000 subscribe buu dhaafay. Idinkana waxaan ka codsanayaa inaad 50,000 oo subscribe muddo yar oo dhow insha Allah haddii Ilahay idhaahdo aad nagu gaadhsiisaan. Waxaan leeyahay aad aad baa mahadsantihiin, sharaf iyo cisi iyo karaamo intaba ku noolaana. Waa inooyo muuqaalka ku xigin ku kullan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.